Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sida la wada ogyahay, dowladaha Yurub indhawaaleba waxay haysatay dhibaato tabardarro. Bilowga dhibaatadani kama aanay horreyn dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Markii uu bilowday dagaalkaas wixii ka dambeeyey, waxaynu ognahay in dowladahani ay la dabagaleen dowladda Ruushka oo ay ka helaan gaaska ugu badan cunaqabatayno kala duwan oo indhala-aan ah. 11-ka bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii dowladda Ruushku ay sheegtay in gebi ahaanba shaqada ay ka joojinayso beebka la yidhaahdo Nord Stream 1, kaasoo ahaa beeb soo qaada gaaska Ruushka soona mara badda Baaltiga ilaa uu ka soo gaaro dalka Jarmalka. Waxay xilligaa dowladda Ruushku sheegtay shaqa joojintaasu inay qaadanayso muddo 10 casho ah oo lagu cilad bixinayo beebkaas. Xilli dambena waxay ku xidhan in matoor ka mida kuwa dhaqaajiya beebkaas oo dhowaantan laga soo celiyey dalka Kanada, isagoo lagu soo farsameeyey dalka, gacanta Ruushka la soo geliyo haddiiba ay gaas doonayaan. Dhaqaajiyahaasuna ma aha mid gacanta Ruushka galay inta aynu ognahay ilaa iyo hadda. Waxay xilligaa ka dambeeyey waxaa sii batay welwelkii ay ka qabeen in gebi ahaanba shirkadda Gazprom ay ka joojinayso Yurub gaas ay hesho, waxayna dowladaha Midowda Yurub qaybta ka bilaabeen sidii ay yeeli lahaayeen gaas la-aanta Ruushka dabadeed, iyadoo aynu ognahay in waddo walba ay tahay mid isa soo xirtay. Gaaska Ruushka ma ahana, Yurubna aanay lahayn xal kale oo ay tabar ku hesho. Hore Yurub waxay isugu dayday inay dowlado ka shisheeyey Ruushka ka soo iibsato gaas, waxayna heshiisyo kala duwan la gashay dowladda Qatar, inkastoo heshiisyadaasu ay yihiin kuwo bilaabanaya sanadka 2024-ka. Haddana bilowgooda kadib ayaan lagu kalsoonaan karin gaaska Qatar, maadaama uu ka imanayo meel Yurub ka fog, lana doonayo in lagu soo daabulo maraakiibta waaweyn ee gaaska qaada, kuwaasoo soo gaarsiinaya dalalka Burtuqiiska iyo Sbain. Xilligaa kadibna lagu bedeli doono maraakiibta yaryar ee gaaska qaada, awooddana u leh inay maraan webiyada yaryar ee Yurub, kuwaasoo u qaybin doona gaaska dalalka Yurub. Culimmada ku xeel dheer arrimahan ayaa sheegay taasu inaanay ahayn mid soconaysa. Qaaradda Yurub oo ah mid horumarsanna dhaqaalaheeda waxay sheegeen inuu noqonayo gebi ahaanba mid burbura. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay iyadu inay tahay mid hanti gashatay beebab ka soo qaada dalkeeda gaaska, kuwaasoo si nadiifa u keeni jiray dalalka Midowda Yurub ee baahida gaaska u qaba. Haatanna dowladahaasu waa kuwo iyagu iska carqaladeeyey gaaskii ay heli jireen. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna waxay ku howlan yihiin hadba inay keenaan fikrad cusub aan soconayn oo ay ku beddelaan gaaska Ruushka. Toddobaadkan ayay ahayd markii haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub ay booqatay magaalada Baakuwa ee caasimadda Asarbijaan, halkaasoo ay dowladda dalka ka codsatay inay siyaadiso gaaskii ay siin jirtay Midowda Yurub. Asarbijaan ayaa haatanba gaas wanaagsan siisa Yurub, inkastoo aanay kula tartami karin dalka Ruushka, balse waxay isku afgarteen 2027-ka in dowladda Asarbijaan ay kor u qaadi doonto gaaska ay siiso dowladaha Yurub. 2027-ka waxay naga xiga wakhti dheer. Yurubna ma aha sanada iska daaya mid maalin gaas la-aan ahaan karta. Qaaradda Yurub ayaa ah mid ku horumarsan warshadaha, dhammaantoodna waxay u baahan yihiin gaas ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale gaaska ayaa Yurub looga isticmaalaa in guryaha lagu kululaysto, goobaha laga shaqeeyana lagu kululeeyo. Qaaraddu waxay leedahay, sidayna ognahay, xilli qaboobaad aada u daran, kaasoo aan gaaska laga maarmi karin. Haatanna Midowda Yurub waxay keeneen fikrad ah inay u wareegaan tabartooda inta ugu badanna ka dhigaan dhuxul dhagaxda. Barnaamijkeennana waxaynu ku fiirinaynaa dhuxul dhagaxdaasu tabarta ay u baahan yihiin Yurubiyaanku ma tahay mid siin karta. Innagoo intaynu barnaamijkeennan ku dhex jirno wax weyn ka ogaan doonaa dhuxul dhagaxdu waxay tahay, qaabkay u shaqayso iyo noocyada kala duwan ee tabarta laga dhigi karo, iyo inay tahay mid awoodu leh bal inay Yurub ka badbaadiso gaaska Ruushka iyo in kale. Tuuladan yari waa tuulo ku taalla galbeedka dalka Jarmalka, waxayna dowladda Jarmalku labalaabtay soo saaridii dhuxul dhagaxda, waxayna isleedahay wuxuuna ayay ka tari doontaa 55%-ka ay ku xidhan yihiin gaaska ka yimaada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa hanjabaadihiisu waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday, dalalkaana ugu goodinayo inuu gebi ahaanba gaaska ka jari doono, eedeedana iyagu ay yeelanayaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey Jarmalku waxa uu kabagashaday sidii uu dhuxusha u xoojin lahaa.
Dhuxuldhagaxdaasi ayaa durbadiiba waxaa la sheegayaa inaanay ahayn mid beddeli karta gaaska. Qiimaheedu waxa uu ahaan jiray halkii tan $50, haatanna waxa uu marayaa in ku dhow $400, iyadoo Yurubiyaan badan ay u arkeen inay tahay tan beddeli karta gaaska Ruushka. Inkastoo dhuxuldhagaxdu aanay buuxin karin kaalintii shidaalka, haddana waa mid laysku hadlayn karo. Dowladda Shiinuhu, iyadoo aa dowlad adeegsata inta badan soolarka iyo waxyaabaha korontada ee soo noqnoqda, haddana tabarteeda ugu badan waxay ka heshaa dhuxuldhagaxda. Balse waa maxay dhuxuldhagax? Maxayse tari kartaa? Dhuxuldhagax waa dhagax yaroo madow ama madow xigeen ah, kana kooban intiisa badan kaarboon. Kumanaan sano ka hor ayaa culimmadu sheegaysaa inay burbureen dhammaanba geedaha adduunku, kuwaasoo ugu dambeyn isu beddelay dhuxuldhagaxda. Dhuxuldhagaxda ayaa ka kooban maadooyin adag. Dhuxuldhagaxda ayaa laga qodaa meel sare oo muuqata iyo dhulka hoostiisaba, waxaase inta badan dowladuhu ay daneeyaan inay ka qodaan dhulka hoose, taasoo khataro waaweyn ku keenta shaqaalaha ka shaqaynaya. Marmarka qaarkoodna wiishashka geynaya halkaa ayba istaagaan, iyaguna ay halkaa ku baaba'aan. Dhuxusha waxaa laga dhigaa koronto kadib marka la safeeyo, iyadoo haddii si wanaagsan loo safeeyo ankee noqon karta gaas iyo baatroolka aynu isticmaalno, balse dowladuhu inta badan kama dhigaan maadaama kharashkeedu badan yahay. Waxaa loo isticmaalaa cunto karinta, kululaynta guryaha iyo waxyaabo la mid ah. Markii la doonana waxaa laga dhigi karaa gaas iyo baatroolka baabuurta. Adduunku waa mid ku feegan dhuxusha inuu soo saaro. Dalalka warshadaha ku horumarayna si aada ayay ugu tiirsan yihiin, waxayna tabarta adduunka ka tahay in ka badan 40%. Balse ma aha mid dhammaystiri karta gebi ahaanba baahida koronto. Mar walba waa mid u baahan caawinaad ay ka hesho gaaska, hawada iyo waxyaabaha kale tabarta laga dhalin karo. Sidoo kale waxay khatar ku tahay cimilada adduunka. Waxay hawada ku furtaa qaac aad u xun oo intooda badan uu yahay mid aanay bini'aadanku xamili karin, kuna keena ugu dambaynta in dadka ka agdhow goobaha laga gurayo dhuxuldhagaxda iyo gebi ahaanba dadyowga adduunku ay xanuunsadaan. Waana sababahaas sababaha loo yarayo wax soo saarka dhuxuldhagaxda. Dhuxuldhagaxdan ayaa ahayd maalmihii ugu dambeeyey tan ugu hadalhaynta badan ee Midowga Yurub, iyadoo la ogyahay dowladaha Yurub inay isku dayayaan una korayaan geed dheer iyo mid gaabanba sidii ay u dhimi lahaayeen tabartooda ku xidhan dalka Ruushka. Balse waxaa laysku raacsan yahay dhuxuldhagaxda ay ku foogan yihiin haatanna u kaba gashanayaan inaanay ahayn mid daryeeli karta baahida ay u qabaan gaaska Ruushka. Waa dowlado ku mashquulsan inay la tartamaan galladda Ilaahay ku manaystay dalka. Dhuxuldhagax dalkale laga soo guray kadibna la safeeyey, inkastoo ay tabar kumeel gaara noqoto, haddana maaha mid lagula tartami karo galladuu Ilaahay siiyey dalka, oo isagoo ah mid aan u baahnayn inuu cid kala weydiiyo gebi ahaanba tabartu noocyada ay ka kooban tahay. Dowladaha Ruushkana dagaalkan Yukrain ka hor waxay ahaayeen kuwa tabarta kala duwan ee Ruushka ka faa'iidaysta, iyadoo weliba qiimo yara. Balse waxaynu ognahay inay iyagu yihiin kuwa bilaabay cunaqabatayno indhala'aana oo dal aanay ka maarmin ay saaraan. Haatanna waa mid hurdada u diiday arrintani madax badan oo Yurubiyaan ah, habeen iyo maalinna ay ku foogan yihiin halkii ay uga wareegi lahaayeen, iyadoo waddo walba ay istusaan inay ku baxsan karaan ay noqoto maalmo gudaheed mid isa soo xirtay. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.